Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war soo saaray. Warkan oo u dhignaa sidan: Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa diidmo rasmi ah u diray xubno kale ah Axmed Xaaji Daahir, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, Ambasador Cismaan Cumar Badmaax, Dhakhtar Maxamed Faarax Xirsi, Cabdinaasir Yuusuf Qodax, Mustafe Maxamuud Qodax, Saleebaan Cawad Cali iyo Dhaktar Ciise Kayd Maxamuud. Guddidu waxa ay sheegtay in nidaamkan ay ku salaysan tahay qoraal loo soo gudbiyey oo ujeeddadiisu ahayd dacwad, kaasoo aan waafaqsanayn habraaca iyo shuruucda xeer nidaamka ee ururada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, xeer Laara 14/2023. Guddida ayaa caddaysay in qoraalkaasi aanu buuxin shuruudaha sharci ee looga baahan yahay, sidaa daraaddeed aan la aqbalin lana qaadi karin tallaabo sharci ah. Ugu dambeyn, guddidu waxay tilmaantay inay ka shaqaynayso ilaalinta sharci hufan iyo madax bannaani.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.